Isu soo naqad wanaagsan idil ahaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijka Wargeysyada Caalamka. Anigoo Maxamed Nuur Maxamed ayaa halkan idinkala socodsiinaya. Qormooyinka xiisaha leh ee toddobaadkan aan idiin soo gudbinaya waxaa ka mid ah isbeddelka iyo isticmaalka macmalka ah ama artificialka loo yaqaano ee teknolojiyadda iyo 7G journalism oo 2040-ka la filayo in isbeddel weyn ay ku keento warbaahinta ee maanta dunidu isticmaasho. Warbixintaas waxaa qoray jaraa'idka The Gulf Today. Boggiisa hore ee qeybtan waxaa ku taswiiran qoraaga warbixintan ee majalladan ka soo xigatay.
Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron iyo hogaamiyaasha kale ee dalalka Yurub ayaa ku adkeysanaya in la xoojiyo shuruucda ganacsiga lala yeelanayo Britain, iyagoo ka digay in ra-iisul wasaare Boris Johnson uu meesha ka saaro heshiiska kabixitaanka Britain oo muujinaya hadalka Britain aanan la aamini karin, sida ay warisay majalada Financial Times. Danjirayaasha ayaa sheegay in hogaamiyayaasha marka ay ka qayb galaan shir madaxeedka Khamiista ay ugu baaqi doonaan duqa wadaxaajoodka kabixitaanka Britain ugu qaabilsan Midowga Yurub, Michel Barnier, uu xaqiijiyo heerka ay shirkadaha ganacsiga ee la tartamayay shirkadaha Britishka ay ka cayaari karaan iyo sida loogu taageeri karo Brussels inay qaadato tallaabo argosi ah haddii ay Britain jebiso ballamaha lala galay, sida ay warisay jariirada Financial Times toddobaadkan. Gulf Today oo soo xiganaysa warbixinta Financial Times ayaa qortay in kalluunka xeebaha Britain, ayay tiri, Faransiisku iyo dalalka kale ee ka daban jiray xeebaha dalka Britain ee midooda reer Yurub ka mid ah ay ku adkeysan doonaan go'aamadooda sidii loo dhowri lahaa xaqa ay u leeyihiin biyaha Britain, taasoo ka saari doonta Barnier oo ah u qaybsanaha dhinaca wadaxaajoodka kabixitaanka Britain Midowga Yurub inay dhacdo inay ku soo baxdo meel firaaqa ah in ay markaasi hesho kabixitaanka heshiiska, sida ay majalladan Gulf Today oo soo xigatay Financial Times ay qortay. Midowga Yurub waxa uu doonayaa in uu ka leexdo ama uu ammaan siiyo xuquuqda joogtada ah ee kalluumaysiga gudaha Britain iyo biyaheeda, arrintaasoo aada muhiim uga ah Faransiiska iyo qowmiyadaha kale ee ku agnool dhulalka xeebaha laga kalluumaysto, maadaama ay yihiin wax kicinaya ama soo jiidanaya siyaasadda marka laga hadlayo dhinaca sanadihii lasoo dhaafay. Ra-iisul wasaare Boris Johnson ayaa haysta ilaa 15-ka Oktoobar in shir madaxeedka ee heshiiskaasi, sida uu sheegay danjire reer Yurub ahi oo shaaca ka qaaday in dhowaan madaxa wadaxaajoodka kabixitaanka Britain Midowga Yurub ugu qaabilsan, Michel Barnier, ayaa doonaya in qiraalo ay samayso Britain ka hor inta aysan gelin wejiga cakiran ee heshiiska ganacsiga. Johnson ayaa u sheegay ra-iisul wasaaraha Jarmalka Angela Merkel Axaddii in geediga la sameeyo kadib wadahadalada kabixitaanka Britain, iyadoo midooda reer Yurub maalmaha soo socda looga baahan yahay in ay buuxiyaan meelaha qabyada ah, gaar ahaan dhinacyada kalluumaysiga iyo doorka ay ka qaadanayso, sida uu xaqiijiyey xafiiskiisa. Boris Johnson ayaa mar kale ku celiyey in ay aaminsan tahay marka lala barbardhigo heshiiska maalmaha soo socda ay faa'iido u leedahay dhinacyada. UK ayaa waxa ay u diyaargarowday in ay gabagabayso wakhtiga kala guurka hanaanka heshiisyada ay la gashay Australia.
Warbixintaasna waxay ahayd sheekadii ay qortay The Gulf Today. Haddii aan markana u leexdo wargeys lagu magacaabo Financial Times, iyadoo isla wargeyska The Gulf Today uu sheekadaasi si gaar ah uga soo xigtay wargeyska sida arrimaha maaliyadda hoose ee gunta hoose wax kaga qora ee diiraddiisu dheer tahay, waxa uu soo hadal qaatay shirweyne oo madaxeed oo ay wadamada ku bahoobay Midowga Yurub Balse markan Britain ay shirkii ugu dambeeyey ee ka qayb gasho uu noqon doono toddobaadka na soo aadan, ayaa waxaa la filayaa in xoojin lagu sameeyo heshiiska ganacsiga ee Britain beri hore la lahayd wadamada kale ee Midowga Yurub. Waxaa baaqsan doono wadamo badan oo kula daaran jiray xagga iyo ganacsiga dhinaca biyaha Britain, siiba kalluumaysiga, iyagu sheegay inay arrintaasi ka baaqsan doonaan. Waxba sheekada yaanan ka hor dhicin, waa tii ay qortay Financial Times oo si wada jir ah ay arrintan qalinka ugu qaadatay, iyadoo kasoo xigatay The Gulf Today.
Weligaa ma ka fikirtay waxa ay dunidu noqon doonto kadib marka uu bilowdo kacaanka warshadaha afraad oo ay soo shacbaxaan farsamooyinka la xiriira sirdoonka macmalka ah ee aaladda qalfoof dadeedka loo ekeysiiyey, nooca qalabka iyo xalalka loo baahan doono iyo waxa uu muuqaalka u ekaan doono marka uu curto kacdoonka shanaad ama 20 sano hadda kadib? Qormadan oo uu qalinka u qaatay Doctor Maxamed Cabdulzaahir oo ah aqoon-yahan akademig ah, islamarkaana sameeyey sahmin ku aadan teknolojiyadda qeybta 7G ee journalismka. Sheekadan oo ay daabacday majalada Gulf Today ayaa waxaa lagu eegayay kacdoonka shanaad ee warshadaha inuu xoojin doono maskaxda aadmiga ee ku xiran makiinadaha. Muxuu noqon doonaa mustaqbalka warbaahinta meediyaha? Muxuuse u ekaan doonaa marka la gaaro wakhtiga qeybta toddobaad ee journalismka ee 7G journalismka loo yaqaano? Sheekada wargeyskan ayaa u dhacday sidan: Horumarka meediyaha ayaa ah mid la xiriira tobanaan sano horumarka habka wada xiriirka isgaarsiinta u dhexaysay bini-aadanka iyo qalabka makiinadaha meel kasta laga heli karo iyo wakhti kasta. Tan iyo markii uu bilowday kacdoonkii ugu horreeyey ee aaladan oo ay soo shacbaxeen raadiyowga iyo telegraafka, daabacaadda qoraalka wargeysyada iyo wakaaladaha wararka baahiya intaba. Kadib markii la gaaray kacdoonkii labaad, waxaa soo ifbaxay wargeysyo maalinle ah iyo kuwo kale oo iyaguna toddobaadlayaal ah. Kacdoonkii saddexaad waxaa soo shacbaxay muuqaal baahiye ama TV oo toos satellite-ka loogu xiray. Internetkii ayaa daaha laga rogay, saxaafadda khadka online-ka ah iyo awoodda warbaahinta bulshada ee social mediaha la yiraahdo, taasi oo noqotay aaladda horumarineed oo wax kasta ka awood badan, islamarkaana si ka duwan uga madax bannaan sida kuwa kale ee warbaahinta. Sidoo kale waxaa aas-aasmay kacdoonkii meediyaha. Intaasi waxaa dheer in kacdoonkii afraad iyo awoodda macmalka ah ee sirdoonka, qalabka saxaafadda adeegsada iyo qalabka kombyuutarka ee robotka loo yaqaano, teknolojiyadda oo ka wada tirsan aaladaha afraad ee kacdoonkii meediyaha ayaa intaba lala mideeyey meediyaha, sida 3D printing oo ah kan daabacadda iyo big data analysis, warka loogu helo blockchain newska, qalabka suuqgeynta marketingka ee qalabka kombyuutarka, robotisationka, saxaafadda furan ee datada, open data platforms, iyo qalabka kale ee teknolojiyadda ka mid ah. Dhammaantood waxa ay kor u qaadeen awoodda journalismka ee saxaafadda. Sida uu jaraa'idkan qoray, cilmibaarayaal ayaa soo ogaaday in kacdoonkii shanaad ay tahay in bini-aadanku iyo qalabka la isla mideeyo, islamarkaana uu shaqeeyo sidii uu ku yareyn lahaa doorka maskaxda biniaadanka, islamar ahaantana uu soo nooleeyo qaabkii uu aadanaha biniaadanku uu ku xakameyn lahaa teknolojiyadda horumarsan. 7G journalism oo ah aalad cusub ayaa ah fikra cusub oo ka mid ah meediyaha, waxayna ka mid tahay aaladaha macmalka ah ee loo adeegsado xagga sirdoonka, waxaana ay horseedi doontaa kacdoonka meediyaha wakhtiga ay soo shacbaxdo kacdoonka shanaad marka la gaaro 2040-ka. Waana nooc cusub oo haatan la horumarinayo, una sahli doonta hay-adaha warbaahinta Inay ku gaarsiiyaan macluumaadkooda xaddhaafka ah xarumaha ee dacallada adduunka ku kala teedsan. Waa shabakad, waxaana ay leedahay internet xawaare sare oo free ah ama xor ah, waxayna hagi doontaa isgaarsiinta dadka, gaar ahaan meelaha aanan lahayn TV-ga, raadiyowga, meelaha kale ee wararka lagu baahiyo ama news platformska iyo kuwa smart applicationka ee telefoonada. 7G journalism waxa ay bedeli doontaa meediyaha haatan shaqeynaya, sida sawirada, imageska, warbaahinta, baahinta xarumaha idaacadaha iyo satellite-yada. Waxay ku shaqeyn doontaa mowjadaha electromagnetic waveska. Waxay dadku ka heli doonaan internetka, waxayna ay noqon doontaa habka ugu wanaagsan ee isgaarsiinta. Qof kasta isaga ayaa samaysanaya, jarjaranaya ama hagaajisanaya waxyaabaha uu samaysanayo, isagoon u baahan in ay u damaanad qaado ama ay xadido cid kale ama dowlad ay maamusho.
Haddii aan markana u leexdo wargeysyada arrimaha gudaha ee dalka, siiba wargeyska Dalka Press oo ay soo saarto wasaaradda warfaafinta, bogga afaraad ee Guuxa Shacabka ayaa toddobaadkan si dheer waxaa lagu faaqiday qormooyin aada u xiiso badan oo ay ka mid yihiin "Dhalinyarada hala siiyo fursad iyo soo dhoweyn". Arrintan waxay si gaara diiradda u saareysaa isbeddelka la doonayo in hay'adaha dowliga ah ee dalka in lagu sameeyo. Isla boggan waxaa lagu qoray "Muwaadin u banay waddada ambalaasta", oo intaynan sheekadan la socotaa markii ay jidadka dhex marayaan ay si weyn u dareemaan cidhiiriga waddooyinka iyo ambalaas qaylinaysa oo wax ixtiraama aan ku helin xilliga waddadu ay jaam tahay oo ay darawaliintu inta badan ku adkeeyaan. Waxaa kaloo aanu ka mid nahay waddamada qaaradda Africa oo dagaalada ka soo kabanaya. Haraadiga dagaaladu waxay nagu reebeen waxyeelo khatar ku ah noloshayada. Haddaba wargeeska Dalka waxa uu soo qaatay qormo kale oo aada u xiiso badan oo ciwaan looga dhigay "Miinooyinka dhulka lagu aaso iyo haraaga hubka ee aan qarxin waxa ay halis weyn oo weli ka jirta adduunka ayay ku tahay inaguna". Qalinka waxaa u qaatay qoraa sare, waa suxuufi Maxamed Maxamuud Dhoore, halka sheekada kale uu qalinka u qaatay "Dhalinta hala siiyo fursad iyo soo dhoweyn", qoraa sare Maxamed Shiil, iyadoo warbixinta "Muwaadin u banee waddada ambalastana" uu qalinka u qaatay Muuse Cabdinuur Maxamuud Afar Indhood.
Siyaasadda Soomaaliya waxyaabaha ugu waaweyn ee ay ka degi la'dahay waxaa ku jira in odayaashii lixdamaadkii iyo ka hor ay weli ku jiraan maamulka iyo siyaasadda, sida ay qabaan dhalinyarada intooda badan. Sidoo kale talada dhinacyada dhaqanka waxaa gacanta ku haya odayaasha oo aaminsan fikir ah in dhalinyarada aan lagu aamini karin arrin weyn, laguna aamini karin xil hogaamin, xitaa tan reeraha isku bahda ah. Waxay arrintan meesha ka saartay in qofka dhalinyarada ah uu yeesho hami uu meel dheer ku gaari karo, waxayna dhalinyaro badan cuqdad ka qabaan oraahda ah "Nin dhalinyaro intuu bood ka boodo ayuu talo ka boodaa", oo loo macneeyey wax yar oo talo ah oo lagu aamini karo qof dhalinyaro ah ma jirto. Dhalinyaradu waxay leeyihiin afkaar cusub, cudud awood badan leh iyo aqoon aanay lahayn dadka da'da ah ee sheegta in ay siyaasadda muddada kusoo jireen ee waaya aragnimada sheegta si ay ugu sii jiraan madasha hogaaminta. Waxaana haddii aqoonta dhalinyarada si fiican looga faa'iidaysto lagu gaari karaa waddo dalka u horseeda horumar. Ma ahan in qofka dhalinyarada ah uu geed ugu xirnaado oday iyo siyaasi laga yaabo in taladiisu ku urursan tahay qabyaalad, taas oo aan aragnay meesha ay maanta Soomaaliya dhigtay. Dunida waxa ay u guuraysaa afkaar cusub iyo dhiig cusub oo dhalinyaro ah. Waxaadna ka garan kartaa maanta caalamka, xitaa dhanka shaqada, qofka marka uu gaaro da'da 50-ka sano ka koreysa qofka wuxuu galayaa howlgab. Siyaasadda Soomaaliya ma laha xilli laga noqdo howlgab, taasna waxa ay keentay in odayaal aan laga sugayn talo fiican ay weli Soo taagan yihiin oo ay wadada ka xirayaan dhalinyaradii dhiigga cusub kusoo biirin lahayd siyaasadda iyo horumarka dalka. Waa arrin soo dhoweyn mudan in maanta la arko dhalinyaro badan oo hami u leh in ay soo galaan siyaasadda kana qayb qaataan golayaasha masiirka ummadda lagu jaangoynayo. Tallaabadan sanadihii dambe ayay soo xoogeysatay, waxaana soo kordhaya dhalinta ku jira golayaasha baarlamaanka ama kaalinta ku leh maamulka, taas oo u baahan in bulshadu ay dhiirigeliyaan. Hala soo dhoweeya dhalinyarada hamiga leh si isbedel looga dhex arko maamulka iyo siyaasadda, maadaama dhalinyaradu yihiin kuwo firfircoon oo wax badan soo kordhin kara. Warbixin ay soo saartay hay-adda lagu magacaabo Landmine Monitor sanadkii 2018-kii ayaa lagu sheegay in 60 dal ay yihiin kuwa miinooyinka iyo waxyaabaha qarxa ay dhibaato ku hayaan weli. In ka badan 120,000 oo qof ayaa dhimasho iyo dhaawacba kasoo gaartay miinooyinka dhulka lagu aaso muddadii u dhexaysay 1999-kii ilaa 2017-kii guud ahaan adduunka, sida ay sheegtay baaris ay samaysay Landmine Monitor. Qaaradda Afrika oo ay colaadaha ragaadiyeen waxa ay ka mid tahay meelaha aadka loo adeegsado miinooyinka dhulka. Waxaa badanaa beera miinooyinka jabhadaha dowladaha la dagaalama iyo weliba wadamada Afrika la dirira. Dalka Angola oo ku yaala qaaradda Afrika waa dalka ugu badan oo ay ku jireen miinooyinka iyo waxyaabaha qarxa. In ka badan 1200 oo beer oo miino ah ayaa ku taala Angola inta la ogyahay. Soomaaliya waxa ay ka mid tahay wadamada ay weli ka jirto halista miinooyinka iyo haraaga hubka, taas oo ay u dheer tahay miinooyinka gacanta lagu farsameeyey oo ay argagixisadu isticmaasho ee loo yaqaan IED. Sida ay sheegeen hay-adaha ka shaqeeya arrimahan, waxaa miinooyinka Soomaaliya ay bilowdeen dagaalkii 1977-dii Soomaaliya iyo Etoobiya ay isaga soo horjeedeen, markaa oo aad loo miineeyey gobolada xuduudda ku teedsan. Dagaaladii jabhadaha iyo kuwii sokeeye ee hanaanka qabiilka ahaa waxaa sidoo kale ay sababeen in miinooyin badani ay galaan gacanta dad aan aqoon iyo haraaga hubka ama gumaca aan qarxin oo meel kasta daadsan. Waxaa dadku qaateen kaydkii ciidanka oo ay ku jireen dhammaan miinooyinka, bambaanooyinka gacanta iyo rasaas culus oo wax haliga. Soomaaliya khatarta ugu weyn ay wajahayso ayaa ah miinooyinka iyo qaraxyada ay sameeyaan kooxaha argagixisada, kuwaas oo dad badan martay. Inkastoo aan si rasmi ah loo hayn tirada dadka Soomaaliyeed ee ku dhintay miinooyinka iyo qaraxyada 30-kii sano ee colaadaha, haddana waxaa la aaminsan yahay in ay dad aada u badan ay yihiin. Hay-adaha miinooyinka ka shaqeeya waxa ay sheegeen in Soomaaliya ay ka diiwaangeliyeen muddadii u dhexaysay 1999-kii ilaa 2017-kii 3225 dhacdo oo la xiriira miino iyo waxyaabaha qarxa. Dadka ugu badan ee waxyeeladu ka soo gaarto miinooyinka iyo haraaga hubka ayaa ah caruurta, kuwa oo aan aad uga warqabin halista. Hay-adda UNICEF iyo UNMAS ee Qaramada Midoobay ayaa iyaguna kaashanaya dowladda Soomaaliya, waxaana ay wacyigelin khatarta waxyaabaha qarxa u sameeyeen dadka barkacayaasha ee ku nool Muqdisho. Hay-adda UNICEF waxa ay sheegtay in dadaalkan ujeedkiisu yahay sidii ardayda iyo caruurta yaryar loogu baraarujin lahaa halista waxyaabaha qarxa. Wacyigelinta ayaa ka kooban sawiro muujinaya waxyaabaha qarxa oo caruurta la tusinayo si aanay ugu dhowaan iyo cashiro la xiriira halista ay naftu u leeyihiin. Haraaga hubka aan qarxin iyo bambaanooyinka duuga ah ee dhulka ku aasan waxay sababaan sanad kasta khasaare naf oo aada ugu badan caruurta. Hay-adda UNMAS waxa ay sheegtay in iyada oo kaashanaysa booliska Soomaaliyeed ee u tababaran miinooyinka iyo ciidanka AMISOM in sanadkii 2019-kii ay burburiyeen waxyaabo badan oo qarxa, kuwaas oo dadka shacabka ah halis ku ahaa. 2207 oo ah haraaga hubka ama gumacyada aan qarxin ayaa la burburiyey sanadkii 2019-kii, halka 167 oo ah miinooyinka argagixisadu sameeyeen iyaguna la burburiyey.
Ambalaastu waa gurmadka degdega ah ee qof walba oo dhibaato gaarto caawiya ka hor cisbitaalka, waana gaadiid u gaara dadka gurmadka caafimaadka u baahan. Dhammaanteen waan u baahannahay gurmad degdeg ah marka ay dhibaato na gaarto. Sidaa darteed waxaa muhiim ah in aan ogaano meelaha aan ka helno gurmadka degdega ah si aan uga qayb qaadano habsami u socodkooda. Muwaadin ogow, ambalaastu waa gurmad degdeg ah, waxayna u adeegtaa dhibanayaasha. Codad iyo fareejooyin astaan u ah ayay leedahay, adduunka oo dhanna waa laga isticmaalaa, iyada oo ixtiraam gooniya lagu siiyo shaqada ay bulshada u hayso. Bulshadeena badankood waxaad u malaysaa in aysan ku baraarugsanayn faa'iidooyinkaas badan ee ay inoo leedahay ambalaastu. Qofka aad tahay iyo baabuurka aad rabto, waxaa lagaa rabaa in aad ambalaasta wadada u banayso, sababtoo ah waxay sidaa dhibane, taasi oo laga yaabo haddii aad wadada u banay weyso in ay dhibaatadu kusii kororto ama uu dhinto daraada. Sidaa darteed qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ahow, ka qayb qaado badbaadinta bulshada adiga oo dadka ku dhiirigelinaya muhiimadda ambalaasta iyo inay tahay adeeg caafimaad oo bulshadu u wada baahan tahay. Haddii la waayo ama uu hoos u dhaco shaqadoodu, ay dhibaato nagu tahay annaga oo dhan. Waa muhiim in ay bulshadu la socoto muhiimadda ay inoo leedahay dhammaanteen ambalaastu. Waxaa laga yaabaa in aad adigu xanuun ku qabto. Ma jeclaan lahayd adoo ambalaasta saaran in wadada lagugu jaamgareeyo ama ay baabuurtu ku banayn weyso wadada? Haddaba annaga oo isku duuban waa inaan siinaa muhiimadda koowaad ee wadada ambalaasta. Sidoo kale ciidanka oo dhan, gaar ahaan booliska, waa in ay ula macaamilaan si ka duwan gawaarida kale.
Guud ahaana warbixinteenna wargeyska Dalka Press waxay u dambeysay barnaamijkeena wargeysyada caalamka. Anigoo Maxamuud Nuur Macalin ayaa halkan idinkala socodsiinayey, islamarkaana iskugu kiiyo soo dabariday, idinla soo saaray. Intaynu barnaamijkan mid la mid ah dib ugu kulmi doono, waa bahdii barnaamijka uu ka mid yahay Zakariye Shide Muuse oo dhinaca farsamada ah, dhammaantayo iyo qeybta social mediaha Axmed Kaahiye oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelye, nooli kulante iyo qarannimo horumar leh.